Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigoo Umsiin, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta ku cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joog sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waad wada jeclahay. Insha Allahu markasta iyo meel kastaba u duco qof kastoo islaam oo naga xanuunsan inuu Ilaah caafimaad taama noo siiyo. Dhammaantiin Ramadaan kariim. Soonka Ilaah naga dhigo kuulow dambi dhaafo, ducadeena iyo soonkeena salaadeena Allah aqbalo. Yeelanoo bilaaba qisadeena. Waa aroos la yaab leh oo dhacay sawarka. Insha Allahu waxaan isku dayaa inaan 10 daqiiqo ka badan hadduu Ilaah yiraahdo. Dalka Mareykanka waxaa ka dhacay in arooska ugula yaabka badnaay oo ay sameysatay haweeney 100 sano jirto, taasoo guursatay. Maxaad malinaysin inay guursatay? Horta damanada waad aragtay, yani dad ay guursado, dad walba waxaas guursado, laakiin arooskan waxaan dhihi karaa in arooska ugu yaabka badnaa aniga. Waxay guursatay geetalaal. Geetalaalay guursatay. Weliba waxay tiri geetalaalkan waxaa u guursaday waxay tahay in aan dareemo in ragga ay yihiin khiyaano socoto, because mid kasta aad la sheekeysatid ama xasar soo furay ama iminka uu rabaa inuu kuu kor wado gabar. Soo marka nolosheediina 25 jir anigoo aan guursaday tiri. Bilooyin kadib guurkeyga uu burburo, because wuxuu burburo waxay tahay khiyaano. Intaasoo sano waxa usoo joogana waxay ahayd yani khiyaano iyo khiyaano ordanka ordaayo. Laakiin geetalaalka ima qiyaamayo oo meesha ku yaalaa, waqtigaan rabaan u imaan kara. Astaqfirullah alcadiim. Marka saasaa u guursaday tiri. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Waayo markaad muslim tahay waxyaabo fara badan oo waxaa jiro adiga diinta ay kaa xadideyso oo aadan ku dhiiranaynin, laakiin qofka markuusan islaam ahayn, uusan diinta haysan, uu ku dhiiranayo. Soo hadda ma jirto qof muslina oo guursaday ama ay ama geetalaal ama waxaas. Waxa kaliya oo uga mahadinayna Allahina qalqa, waayo diinta islaamka waa diin karaameysan. Hadda dadkan waa dad aan fahansaneyn yani macnaha guurka, inkastoo dabanadan iska batay khiyaanooyinkii, iska dawareegii iyo wixii problemkii oo dhan. Marka taasna way keeni kartaa, yani guurka dhibaatooyinka ka imaada iyo culeysyada ka imaada guurka way keeni kartaa. Laakiin haddana ma ahan khiyaanooyinkaas iyo waxyaabahaas ka imaanaya, ma ahan yani mid kugu hagayso in aad guursatid wax ka baxsan bini aadam. So qofka labadan qof isfaham weynayaan, way kala tegi karaan, way heshiin karaan. So laakiin ma jirto sabab aan geetalaal u guursado ama aan wax kale u guursado. Aniga maaha ya hadhow ayaan la dhihin ayadoo aniga maaha, yacni dadkan ka hadlaa, dadka aan islaamka ahayn. So haddana waxa keliya oo anaga oo aan kaga fiicanna waxay tahay anaga waxaan ka fikirnaa waxyaabo fara badan, waxaan ka fikirnaa wax hore, wax dambe iyo wax soo socdo aan la gaarinba. Marka naagtan hadaladeed waxaa iiga dhex baxay in ay tahay yacni qof dhowr mar soo jabay oo soo arkay xanuuno fara badan oo soo arkay dhibaatooyin fara badan, jabkii ugu weynaana soo aragtay, because qof aa guursatay oo wiig ugu horreey aad ku dareentay inuu khiyaano socota yahay, haddana bilooyin yar markaas la joogtiin aa kala tagtiin, way adagtaas guur dambe ugu dhiiratid. Ani saas ila tahay kulle fikirkeyga, adigana ee fikirkeeda commentiga igu soo reebaan. Marka waxaa la yiri intaas kelimaa kugu qasbo. Waxay tiri haa, geetalaakan meeshiisa ugu yaalaa, ima qiyaamayo, iskama yani kee dabareejinayo, gabdho kale ilama wadaayo. Laakiin nin markii aad guursatid, waxay tiri, waxaad gashay deb. Deb ma jira qof maanta gacanta la geli karo? Maya. Deb sidiisa oo gacantaad waxba aadan ku daboolin, yani oo waxyaabaha dabka loogu talagalay aadan gashanin, gacanta lama geli karto. Soo marka waxay tiri guurka ragga la guursanayo waa saas. Saas miyaa dumaro? Ragga su-aashan kuma jiraa, ragga su-aashan lama weydiinaya, dumarka la weydiinaya. Dumaroo sax miya? Marka waxay tiri yacni waxay tiri gabdhaha yaryarka ee hadda teenagerada ay rabaan hadda inay mustaqbal iyo nolol samaystaan, waxaa kula talin lahaa inaysan nin aaminin, because nin la aamino ma fiicno. Nin anaa aamine oo 75 sano, waxay tiri, qalbigayga i damqanayo oo weliba xitaa markaan soo xasuusto weli i damqanayo. Soo marka iskaba daayata ragga aaminina.
Guurka geed talaalada iska guursadaa. Mid kale waxaan arkayay ber dhexdaas ah, ayadana ay guursatay roog, mid ay guursatay dalka Hindiya. Soo marka alxamdulilah calaa nicmat alislaam, Ilaahay ku mahadsan islaamka naga dhigay, diintan sharafta badan na siiya. Alxamdulilah, alxamdulilah. Markastaba dadka muslimka qaar aan fahansanin karaamada iyo ciziga iyo nimcada Ilaahay siiya ee diinta islaamka ah oo ama waxay rabaan sameynayo, laakiin waxaad ogaanaysaa nimcada aa haysatid markay aragtid dad yacni kaa kula mid ah ama xitaa face ahaan, yacni face ahaan kaa qurxan oo haddana maskax ahaan kaa liito. Tan kale, quruxda horta ma ahan quruxda wejiga oo hiblaawi qurxanta iyo hebel qurxan yahay maahan. Qurux waa tan qalbiga qofka ku qurxan yahay. Kolley waxaan ugu fiican qurux wax lagu xushay tan qalbiga qofka, inuu qalbi jilcan leeyahay, inuu Ilaahay ku xiran yahay, inuu yacni diinta yaqaan, inuu wax kasta qalbiga, tan qalbiga qurxanaa fiican. Ma ahan yacni badanaa hadda gabdho markii aan guursanayno niman waxaa raadinaa nin oo kala xiran oo six pack iyo afaarahaas ah, laakiin soo asoo six pack leh oo asoo qurxan, asoo yacni meel kasta aad rabtid ka dhammaystiran, haddana waxaa laga yaabaa inuusan yani hal xab uusan diinta ka aqoonin. Soo marka waxaa kaaga qurux badan mid iska fool xun. Horta Ilaahay amuuristiisa yani ma jiro qof fool xun oo Ilaahay qof kasuu abuuro waa quruxsan yahay, laakiin haddana midka adiga adhays waa fool xun yahay oo diinta yaqaana ah ka sharaf iyo karaamo badan mid qurux badan oo six pack oo dheer oo kala xiran. Dumar maqla, kaasaa ka qurux badan oo ka sharaf badan. Qofka markaas waxaa fiican inuu diinta kugu hago, inuu diinta kugu hagaajiyo, ku yiraahdo soo bax dukoon, soo bax soon, is astur, xijaabkaaga xiro. Laag ma aha, laakiin dhaqamadan hadda socda oo gabadhii iyadoo qaawan, yes, waa mahadsantahay, horuusa la dhahayo, kaas maaha. Marka qisadan yar kule war badana idinku daaliya, I love you waraan ahay, iga raali noqda. Marka naagtan waxay tiri waxyaabahaas ay igu qasba guurka inaan guursado oo guurka oo geetalaalka aan guursado. Guurkeeda waxaa kasoo qayb galay dad fara badan, weliba dadka ka qayb galay ay kala bartaashi ayagana soo xirteen, ayagana aroosay ahaayeen. Aan isdhaha aniga taashish badan ay soo xirteen, saasoo marka guurkeeda ku dhacay. Waxayna tiri 100 sano waa habeenkii ugu farxadda badneed because waxaan helay qof aan wax aan ku qof ma dhihi kara, sorry, wax aan ku qanacsanahay, ilan geetalaal qof maaha, sax, waxaan ku qanacsanahay helay, saas daraadeed marka I am happy aan ahay tiri. Marka qisada aada u yartahay, aada u dheerta aan dhehe, waxyaaba far badan oo waxaa jira oo la sheeg sheegi karin oo kasoo jarjaray. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah Ramadaan kariim, Ilaahay soonkan soonkiisa caafimaad iyo baraare iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Dhammaantiin waxaa idin wada leeyahay peace and love. Insha Allah please channelka subscribe noo sar duusan ku saarnay, like, share, comment, saxibada la wadaag. Aada mahadsan tahay. Subscribe hadda ku saaray, noo like garay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah de wax yaraa nooga dhiman, hana la gaarsiiyo, hana la gaarsiiyo, ogtihiin markaas hana la gaarsiiyo idin dhaha. Wax yaroo nooga dhiman, insha Allah hana la gaarsiiyo. Mar dhan waa isla dabaaldegi doona hadduu Alla qadaro. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay dhammaantiinba. Peace and love.